Beegsado dib inuu u baydhiyo biqitaana kuma ogi, Liyu Boolis uma baran. Markuu cadowga beegsado dib inuu u baydhiyo baqitaana kuma ogi, Liyu Boolis uma baran. Bamka bamka iyo bareenkiyo baagga waxaanu xidhanahay bulshadayda wacanba ballan adag ka qaado, bara ugu dhaarto ka ilaalin bahalada. Bamka bamka iyo bareenkiyo baagga waxaanu xidhanahay bulshadaydan wacanba ballan adag ka qaado, bara ugu dhaarto ka ilaalin bahalada. Bamka bamka iyo bareenkiyo baagga waxaanu xidhanahay bulshadaydan wacanba ballan adag ka qaado, bara ugu dhaarto ka ilaalin bahalada.
Ogow ikraaney, ogow, ogow erayada macaan, ogow waa ishii kalgacal, ogow ka abuurmayo, ogow uurkiyo qalbiga, ogow agabkiisa taa. Ogow ikraaney, ogow, ogow erayada macaan, ogow waa ishii kalgacal, ogow ka abuurmayo, ogow uurkiyo qalbiga, ogow agabkiisa taa. Agtadaan soo maro odhahdaadii maqlaa, ikranay way ayaan, miyaan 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 ka oolayaa. Agtadaan soo maro odhahdaadii maqlaa, ikranay way ayaan, miyaan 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 ka oolayaa. Haddana ubaxyada kalgacal inta soo ururiyo albaabkaagii dhigo, adan adan ku ilaaliya. Haddana ubaxyada kalgacal inta soo ururiyo albaabkaagii dhigo, adan adan ku ilaaliya. Ogow ikraaney, ogow, ogow erayada macaan, ogow waa ishii kalgacal, ogow ka abuurmayo, ogow uurkiyo qalbiga, ogow agabkiisa taa. Ogow ikraaney, ogow, ogow erayada macaan, ogow waa ishii kalgacal, ogow ka abuurmayo, ogow uurkiyo wadnaha, Ogow agabkiisa taa. Ogow ikraanay, ogow, ogow erayada macaan, ogow waa ishii kalgacal, ogow ka abuurmayo, ogow uurkiyo wadnaha, ogow agabkiisa taa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, daawadayaasheeda cisiga iyo karaamada mudan, kasoo qaybgalayaasha labiyo dhidig, dhammaan marti sharafta, waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii ee tartanka Kaali Got Talent, soo bandhigidda hal abuurka iyo hibada gaarka qof walba uu soo bandhigayo in lagu qiimeeyo hibada uu Eebba siiyey. Barnaamijkan waxaan leeyahay waa barnaamij aan ugu talagalnay in qof walba hal abuurka iyo hibada gaarka ee ku qarsooneyd guryaha aanu usoo bandhigno, islamarkaasina ay la wadaagaan kasoo qaybgalayaasha, daawadayaasha iyo weliba dadka markaasi aada u xiiseeya hal abuurka iyo hibada gaarka ee uu Eebba qofka ku galladay. Yaad jeclaan lahaydeen oo aad filaysaan inaan barnaamijka ku daafuro, soona hortiinana soo istaajiyo, garsoorkuna ay qiimeeyaan, idinkuna aydun daawataan? Hadda aan u yeedho SSB Group. Mooraal iyo sacbigula soo dhaweeya SSB Group. Tartamayaashay ay ka mid yihiin, waxay ku tartami doonaan iyagaa soo bandhigi doona. Haye.
Ku soo dhawaada barnaamijka Kaali Got Talent. Tiimkiina magacii?
Annagoo ah tiimkaygu SSD Group.
SSD Group. SSD Group, maxaad soo gaabsateen?
Waxaan u soo gaabsanay Somali Swag Dance.
Somali Swag Dance. Haye, waxaad ku tartamaysaan dance.
Dhaansiyo badan oo kala duwan, dhaansiga ugu dambeeyey Jabo Box iyo dhaqankeenni dhaantadoo casriyeysan.
Okay, good luck, nasiib wanaagsan.
Axmed Kaafi AK, I'm so happy tonight. Yo DJ, iga daa kabanko, sawaxanka ka xidhe, muusigayga kor u qaad.
Qalanjada nafteyda u qoonteeyay oo tandheeray allo laysukeen qoro. Qalanjada nafteyda u qoonteeyay oo tandheeray allo laysukeen qoro. Qoraxdo falaa.
Kol haddaan ku doortoon dumarka la soo baxay, dookhiyo kalgacal deeqa ii ka baray, kuma dayn karaayo dadkan kugu jecelahay, jecelahay. Kol haddaan ku doortoon dumarka la soo baxay, dookhiyo kalgacal deeqa ii ka baray, kuma dayn karaayo dadkan kugu jecelahay, jecelahay. Naf jacayl ku daasho duhuriyo habeenkii adigun ku doontaa dawadeedi tahaye. Naf jacayl ku daasho duhuriyo habeenkii adigun ku doontaa dawadeedi tahaye. Deeqay deganay, dawadii naftayday, dumartaan ka doortay, deganida hadalkiyo deeqay, dabcitaan ku raacay deeqay, deeqa kama maarmo deeqay. Deeqay deganay, dawadii naftayday, dumartaan ka doortay, deganida hadalkiyo deeqay, dabcitaan ku raacay deeqay, deeqa kama maarmo deeqay.
Iyo hareerigii walwaaleed heegaala iyo hawdoo hodan barwaaqo ah.
Hamashkii shilaabood hootufkaagu tiray oo dhaantada iyo hirwada iyo hidda kaaga tumaya. Maladoy hurdadahay maseexdoy habeen maanka hunoy adaha hantiyehey qalbiga. Maladoy hurdadahay maseexdoy habeen maanka hunoy adaha hantiyehey qalbiga. Haybadiyo markaad hadashahan hadraha hikacayon hibohoy hantuntaha helada. Haybadiyo markaad hadashahan hadraha hikacayon hibohoy hantuntaha helada. Yartahan hablaha ka xushee haween ku hiloobe hibohoy haymadada gallaha. Xaggeeday hibohoy u hayaameen bulshadu aan hamuun baxee xaggeen ka hela.
Waayahay, haddii aanu ku soo noqonno kooxda SSD, runtii waxaad soo bandhigteen jaasi aad u wanaagsan. Si fiican ayaad u ciyaarayseen, laakiin waxaa idinka dhiman team work. Team work inaad u ciyaartaan islama haysataan. Haddii aanu soo qaadanno wiilka Michael Jackson markuu ciyaarayo kale, jaaska aad buu ugu fiican yahay isagu. Jaaska break dancega Michael Jackson markaad ciyaaraysa hadda aad baad ugu fiicneyd keliga. Marka individually baad ciyaarisay, individualiga markaad ciyaarisay aad baad ugu fiicnayd, laakiin team workiga markay ahayd robot dancega markaad ciyaarayseen hadda, maxaa loo baahnaa? In aad jidhka sii daysaan, micnaha gacmaha hadday noqoto, madaxa, dhabarka, micnaha inaad sii wada daysaan baa loo baahnaa. Robot dancigoo kale doorkii hore waad yar dhaanteen, laakiin inaad ka sii dadaashaan oo waxaa loo baahan yahay aad sii xoojisaan oo team work samaysaan. Aniga xaggayga waxaan idin leeyahay haa, waad gudbi kartaan.
SSD, aad baad u fiican tihiin ciyaartiina. Markii hore heestaad ku soo gasheen ee ahayd heestii kooxda Black Eadiska aad ciyaarayseen oo kale, aad baad u fiicnaydeen. Tan dambe Michael Jackson sidoo kale, laakiin markaad ciyaarayseen robotka, siduu Ilyaas sheegay oo kale, inankan maaskiga xidhan iyo inankan kale ee labada dhinac, hadda labada wiil ee isku dhinaca jira, waxoogaa waxaad moodaysa inay idinka dibdhacayeen oo aydan idinla socon. Kooxda afartiina keebaa ah waxaad leedihiin team leader ama mid ciyaarta inta badan isagoo xagga hore istaaga dan lagaga daydo? Waa kee afartiina?
Kolley waa Master Cise, waa ninkaa shisheeye.
U dhiib isaga, igu dhiib. Magacaa, walaal?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis, waxaad moodaa inaad in badan shaqaynaysay ood adigu malaha ku howlanayd tiimka iyo muxuu ahay shaqadiisii. Taas waa caawa malaha uga yar dibdhacaysay muxuu ahaye ciyaarta. Anyway, shaqo fiican baad qabatay, aadna waad u fiican tihiin. Waxaana idin odhan lahaa, maadaamaad afar wiil tihiin, gabadh idin shanaysana soo raadiya, insha Allah, groupka soo u qurux badnaado.
May, waan soo kaxayn lahayn, laakiin gabdhaha Soomaalida looma ogolo, ogtay.
Maxaa dhacay? Gabdhuhu wax walba inay idinkala qayb qaataan weeyaan Hadda.
Waa sax. Laakiin gabdhahu maadaama ay dirac xidhan yihiin, dirac ma noqonayso inay saa ugu ciyaaraan. Surwaal inay xidhaan ma noqonayso markaana.
Haye waaye. Anyway, aad baan ani idin taageersanahay. Muxuu ahaye, xaggaygana haabaad ka haysataan, aad baadan u fiican tihiin. One more thing waxaan idiin sheegayo, timeka aad ku ciyaaraysaan waa inaad limit usoo yeeshaan, ama laba ciyaarood oo heesood ama at least saddex, laakiin waa inuu 2 minute ama 3 minute inuuna ka badanin. Hadda in badan ciyaartiinaan yar jeclaysanay, laakiin waqti badan baad qaadateen. Marka timekiina limit usoo sameeya. Sida kale aad baan idiin soo dhaweynaya.
Runtii anigu waxaan u arkaya ciyaartii aad soo bandhigteen kooxdan SSD ciyaar aad u qurux badan inay ahayd. Waxaana muhiima marka ciyaarta la qiimaynayo percentageka ugu badan ee qofku ku gudbayo ama percentageka ugu yar uu ku dhacayo inay xadidan tahay. Anugu markaan qiimeeyo dhinacayga waxaan odhan karaa 90% waad wanaagsantihiin, laannahu xagga jaanta oo kale si fiican baad isulaysteen, laakiin saddex jeer baad kala dhacdeen, saddex jeer baad kala dhacdeen. Jaan markaan leenahay, muusika de la tumaya jugtiisu waa jaan, laakiin tempo haddaad maqasho daafkeeni maaha. Ciyaar kasta oo mataqaanaaye ama ha ahaado dhaqankeenna ama ciyaaraha kale ee adduunkaba dee badanee laga ciyaara ha noqdeene, la ciyaarana in la barto oo si fiican weliba loo barto, anu waxaan arkaa horumar inay tahay. Marka waxaan idin leeyahay anu xaggayga haabaad ka haysataan, si heer saraa baad u ciyaarteen.
An run ahaantii markii aan qiimeeyey sidai aad u ciyaarayseen, ama dhaantadii ha noqoto ama muusigii dhaansiga ahaa eed sida fiican isoola heliseen ha noqdo, siiba inanka noogu kooneeya bulshada, waxaan leeyahay ha loo sacabeeyo. Anna dhankayga waxaan idin leeyahay haa.
Aad ayay u mahadsan yihiin dhallinyaradaasi. Guulna waan u rajaynaynaa.
Hadda aanu yeedho Siciid Cilmi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siciid Cabdi Boqore. Waxaan ku tartamayaa hal abuurka.
Siciidow, hal abuurku maa ku adaad u samaysay mise waa ku uu abwaan hore sameeyey?
May, anigaa sameeyey maansada.
Ma gobaybaa mise waa maanso?
Maanso, maanso.
Waayahay Siciidow, qaybta fanka iyo suugaanta maxaad ku hamiyeysaa inaad gaadho?
Wallaahi waxaan ku awiyayaa sida maaragtay dee abwaanada hore ama nimankiinaas dhaantada ah iyo hal abuurka inaan maaragtay ka mid noqdo qayb heer sare ah, inaan idinku daydo haddii la idhaa.
Waaye, sida.
Dhabtii maamul wacan oon aniguna ku dhaato uu markaad adigu dhalataa, dowlad dheeli tiran oo dhammaan qoomka aan nahay dhig waliba ku idilyo, dhismo cudud shaqaaloo xirfadluhu dhan yahay oo agab loo dhammaystiray dhexda loogu xidhay oo dhumuc iyo awood badan dhaqso loo agaasimay, dhulku ciidan adag oo dhabtii gaar u tababaran liyuu xeelad dheer helay, dhaxantiiyo dabayshiiyo gaajadu dhibaynoo buuraha dhexdoodiyo meelaha dhadhaabaha kaga jira dhifaysko dhaqdhaqaaqa cadowgana dhaayaha ku eegoo jihadu u dheelmado dhaqso ugu burburin karaa, dhanna kaba dadkooda oo xoolaha la dhaqo oo dhuugiyo qaniinkiyo kala dhaba dhurwaagoo waayeelka dhacay iyo hooyada dhalaysiyo dhallaankaba ilaalsho, ceeldheerayaashiyo dhijaamaha dabiiciga dhoobada ka saaroo dhaqso loogu hagarbaxay, mooraal dhab loo helay, dhulbeereedka webiyada dhaqso loo abuurto, dhuunigii dad iyo maal dhug la siistay raartoo gaajo dhimasho keentay iyo qurbo loo dhumbahay iyo dhowrto weel la qaataba dhabtii laga badbaado oo la haleelay dhaqashiyo dhigashada aqoontaoo dhabadii habboon ee habka dhaqandhaqaalaha dhaqso loogu heli karo, durbo lagu dhaqaaqo u dhaqan galay dastuurkii lagu dheeli jiray oo dhab loo helay garsoorkii dhibanaa xaqsiin jiray, dib u curasho dheef badan dhaqso loo hirgeliyo, dhiiladii qabiilkiiyo dhagartiiyo colaadiyo boobkii dhammaadoo shacabkii isdhex galay oo laga dhigay dhig keliyo hadday dhiba timaadiyo dheeftaba wadaago dhashiyo dhasheeda, dhul go'doon ahaayoo laga dhowrsan jiray oo dhul ahaayoo laga dhowrsan jiray oo qofka dhaawac gaadhana lala soo dhaxayo isagoon la dhayin oo dhexda weli la soo sigo darxumada u dhiman jiray ayaa maanta dhaqan oo dhabtii wada degmo ah oo telefoon ka dhacay iyo laydh iyo biyolahoo wadiiqooyin dhowr oo dhan waliba ka soo gala dhaqso loo arkumay oo dhabtii helay adeeg dhaba. Dhanka kale fogaan arag waxa dhacaya oo idin laga dheehan kara iyo FM dhagaha maqalka oo ruuxii halow dhahaa kii kalena dhiihow.
Daqiiqadihii ayaa kaa dhammaaday, Siciidow. Siciidow, intee leeg baad maansada samaynaysay?
Wallaahi aniga oo waxaan bilaabay 12 jir ayaan bilaabay, laakiin isma hortaagin weli shaac meel maaragtay masrax hoosana marka laga reebo kaali.
Run ahaantii markii aan anu Bashiir ahaan qiimeeyey midhihii uu Siciid tirinayey, Siciid waxaa la odhan karaa waa abwaan kaamila. Anu dhankayga haa baan leehay, imtixaanka wuu ka gudbayey ayaan leehay, wareeggan saddexaadna wuu gudbi karaa baan leehay anugu.
Horta hal abuurku waa curiye, suugaantuna waxay u kala baxdaa gabay, geeraar, dhaanto iyo jiifto. Maanso haddii aynu nidhaahno, maansadu waa guud ahaan wixii la tiriyo ee god iyo qaafiyad leh ayaa maanso ah. Laakiin dadku inta badan sida kelmaddan suugaanba hal abuurka loogu adeegsaday, iyadoo suugaantu asalkeeduba ay ahayd wax yar ama daruur yaroo meel martay ama wax yaroon badnayn oo la sheegay, haddana siday ula falgashay magacii hal abuurka ayaa maansadana waxaad mooddaa dadku inay u isticmaalaan geeraarka iyo jiiftada oo laysku daray. Marka hadda waxaad noo tirisay jiifto qurux badan oo xagga godka sax ka ah, xagga qaafiyaddana sax ka ah, xagga ujeeddada ay haysato iyo hadafka laga duulayana sax ka ah. Marka waxaan odhan lahaa Waad u gudbi kartaa ama sidaasaad haa ku haysataa, wareegga saddexaad waad u gudbi kartaa. Waad mahadsan tahay.
Siciid, aniga siday soo sheegeen abwaanaday garab fadhiya ee waa lagaga xeel dheer yahay, muxuu ahaa, maansada iyo gabayga iyo wixii la halmaala dhaqanka oo dhan. Marka ani ahaan xaggayga haa baad ka haysataa, walaal.
Siciid, anigana sidoo kale haa, waad gudubtay.
Hambalya Siciid, waan u hambalyaynaynaa in tartankii uu ku guulaystay. Haddana aanu yeedho. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynayaa injineerka aad uga barateen dhinaca qosolka iyo madadaalada, Injineer Cabdisamed uu joogaa, uuna idin madadaalin doonaa qaybaha dhexe, balse laakiin tartanka ayaynu sii soconaynaa. Haddana waxaan u yeedhi lahaa Faysal Cabdulaahi. Faysal Cabdulaahi, aaw mooraalkii Faysal? Wow, Faysal aad buu u shidan yahay. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku tartamayaa hal abuur.
Magacaaga horta, magacaaga saddexaad.
Faysal Cabdilaahi Faarax.
Faysal Cabdilaahi Faaraxow, maxaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa gabay.
Gabay baad ku tartamaysaa. Gabaygu ma hal abuur adigu aad tirisayba mise waa uun gabay aad soo xifdiday oo cid kale ay leedahay?
Maya, aniga ayaa sameeyey.
Waan garta, oo waa gabayga qaabka afaraydaa la isu saaro ayaad ka wadaa baan u gartay.
Dabcan haa.
Waxaan ku leeyahay bagaad naba timid, waanad bilaabi kartaa.
Hal abuur higaad maanse iyo gabay hanaankiisa hiddihiisa anigaa le oon marin habaabayne, hoodiya nasiib baan ku helay hadiyaddiisii iyo heerkii abwaannimo. Haddii aanan hananaynin hiyigayga kuma soo dhacdeen inaan ku heesaaye. Waxaa hurudo laabtayda maax sida mahiigaanoo hirka badaha webi hoos mara baan gacanka haystaaye. Hordhacana inaan idin tuso yaan haatan doorbiday, hordhacana inaan idin tuso baan haatan door bidaye. Hadafka iyo ujeeddada bulshada loo horumarinayo ee hannaanka suubani wado iyo maamulka hagaagsan shacabkuna u wada heelan yahay ee la ishareer jooga habsamaanta loo wada socdo ee loo higsaday yoolka hindisaha xisbiga weeye uu noo hirgeliyaaye. Hal abuur ku sheeg baan murtida ugu horseedaa. Hanashada amniga aan hellay iyo nabadda hoygeenna, himilada rajada muuqata iyo loo hantiyey guusha hortag caafimaad iyo tacliin heerka jaamacada ha qablii biyaha loo cabo ee haysta shacabkeennu hindisaha xisbiga weeye uu noo hirgeliyaaye. Hal abuur ku sheeg baan murtida ugu horseedaaye. Halyeeyada liyu booliska ee cadowga heeraya cid kastoona hagardaaminbay naga hor joogaane, wadaalayaasha bulshadu ay ku hiranayso hambaliya salaan iyo ducaan hooyaa leeyahaye. Hindisaha xisbiga weeye uu noo hirgeliyaaye. Hal abuur ku sheeg baan murtida ugu horseedaaye. Qurbajoog halkay joogtay iyo dibad ka soo hoyata oo timid dalkii hooyo oo maalgashina haysta idinkaa hubo maysan jirin haatanka hore uwe hindisaha xisbiga weeye uu noo hirgeliyaaye. Hal abuur ku sheeg baan murtida ugu horseedaaye. Marna dhaqanka aan haysanno ee dhaxalka hooyaada iyo si aan hiddaha ugu xuso iyo hilinka taariikhda hal abuur ku sheeg baan murtida ugu horseedaaye. Gabadh heensaqaad quruxsan oo haybad iyo muuqle ood halacsan laafyaha markay heetin soconayso oo midabka heegada leh iyo halalac maariina oo hadalka miisaanta. Waad mahadsantiin.
Faysalow, runtii gabay quman baa tirisay oo qaafiyaddiisu sax tahay oo godka aad ka bilowday aadan marnaba ka bixin oo ujeeddooyin badana ah, gabay ujeeddooyin badana ah oo macnaha ka turjumaya adiga rabitaankaaga oo aad u qurux badan oo ku salaysan maanta deegaankeenna wacyiga saxdaahee ka jira. Marka waxaan anugu xaggaya ku leeyahay haabaad ka haysataa, waanad gudubtay.
Mahadsanid, aad baad mahadsantahay.
Run ahaantii anu Faysalow midhihii aad tirinaysay markii aan qiimeeyey, horta suugaantu haddii ama gobaygu ama hees ama nooc doon haat, waa qaafiyadda muhiimaddu. Haddii ayna qaafiyaddu marin habaabin, way sidii loogu talagalay ayay u socotaa baa la odhan karaa. Ani dhankayga waxaan ku leeyahay abwaan sax baa tahay saaxiib, haa baan ku leeyahay, waad gudbi kartaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Faysal Cabdulaahi sooma magacaaga?
Haa walaal.
Faysal walaal, waad fiicnayd, aad baadan u fiicnayd. Hal abuurkaaga waa gabay baad tiri.
Haa, waa gabay walaal.
Gabayga weligay adu waxaan soo maqli jiray gabayaagu markuu soo bilaabayo gabayga wuxuu ka soo horraysiin jiray "Hoyaalay hoyaalay". Markaa kaamaha iyo intaas oo ah hooyaalaydii hore gabayga.
Kolle qarni ayay ku xidhnayd, marka hadda sidan ayay isaga badan tahay, laakiin waa qayb naga maqan baa la dhihi karaa.
Marka wax laga maarmi karo hadda.
Dabcan abwaaniintii iga horreysay baa kolley taa ka jawaabi lahayd oo aan jeclaan lahaa inaan uga dambeeyo, laakiin kolley qaybteediina maqantaan dareemaya anugu.
Kolley aniguna intaasaan dareensanaa inay meesha ka maqan tahay. Sidaada kale aad baad u fiican tahay. Gabaygaaga intaad tirinaysay waxaa jiray waxoogaa adiga jidhkaaga ahaan yar dhaqdhaqaaq inuu gariir iyo wuxuu ahaa ma garanayo. Kolley waxaa laga yaabaa inay dadka badaneed hortaagan tahay inay noqon karto sababtu, laakiin sida quruxda badan ee kalsoonida leh eed halkaa usoo istaagtay, eed erayada u abuuratay, eed adigu abwaannimadkaaga aad halkaa ugu soo istaagtay, annaguna waan kaaga mahad celinaynaa. Laakiin kalsooni buuxda waa inaad kusoo istaagtaa masraxa wixii hadda ka dambeeya, kalsooni buuxda adoo muujinaya oon cabsi ku jirin oon gariir ku jirin. Yaan jeclahay inaad insha Allah waqtiga dambe aad usoo aad nala soo hor istaagto. Haddana haabaan ku leeyahay, aad baan u mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay, waan qaatay taladaadana waan qaatay.
Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Runtii gabay aad u wanaagsan baad soo bandhigtay. Waxaan ku odhan lahaa in aad muujiso dhaqdhaqaaq markaad mashraxa soo istaagto, jidhkaaga inaad furfurto, bulshada micnaha inaad attractive ku samayso ood soo jiidato, soo jiidasho inaad yeelato adigoo gabaygii tirinaya. Xaggayga waxaan ku leeyahay haa, waad gudubtay.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Haye, madasha aan idin hor keeno, indhihiinnuna ha qabtaan si aad u qiimaysaan idinkiyo garsoorku. Waa groupka ND Group. ND Group ila soo dhoweeya, moraal iyo sacab waa idinka.
Ku soo dhowaada barnaamijkeennan Kaali Got Talent. Magacaa?
Cabdiwahaab Cali Cabdi.
Cabdiwahaab Cali Cabdi, tiimka adigaa hogaaminayaan u malaynaya. Mise jir baa tahay?
Ilaa 15.
15, aad baad u daayar tahay. Maxaad ku tartamaysaan?
Dance.
Iskugu jira casri iyo old?
Old.
Okay, muddo intee leeg baad trainingii soo sameynaysay?
Adoo ilaa 2 toddobaad ee ahaa.
Maxaad rajaynaysaan?
Inaan guulaysano.
Good luck, khayr baan idin rajaynayaa.
Awada maygu helay mayro meel cidlaa, awada maygu helay, awada maygu helay mayro meel cidlaa, awada maygu helay.
Yaad ku sumaaxataa maskaxdaydaad habeenkii ku sumaaxataa, yaad ku sumaaxataa maskaxdaydaad habeenkii ku sumaaxataa.
Sida maydhada geelo maatadii laga reebaa ku mililicayaayo kugu meerahayay dura iyo maraacato ilaa mushaax heleyo hele, dura iyo maraacato ilaa mushaax heleyo hele, dura iyo maraacato ilaa mushaax heleyo hele, dura iyo maraacato ilaa mushaax heleyo hele.
Miirkaygii manka marqureeta ku raaco annaka
Maadiga geed macaankay midhuhu ka baxaan maadiga.
Rageed maadiga Maxamudo ma dhaafa rageed maadiga.
Awada maygu helay mayiro meel cidlaa awada maygu helay.
Kusumaaxataa maskaxdaydaad habeenkii kusumaaxataa.
Maankaho maankaho maandaweeyay guriyada habey maankaho.
Imacani macaan malabkiyo codkaaguba way macaan.
Kama meheyrana kama marme jacaylkama meheyrana.
Kena maamuusaya maalin ciidan jacaylkena maamuusaya.
Ayaa ka dhacay. Nd kolley waxaan u malaynayaa national dancers inaad tihiin, waxaad soo gaabsateen. Runtii waxaad soo bandhigayseen waxaan u malaynaya inaad soo istaagteen oo keliya ama aad daansiga markaad samaynayseen trainingiga aynad u samaynin tiim ahaan, laakiin individual aad u samayseen, qof qof aad u samayseen. Adiga keliya bay ku soo wada eegayaan dhammaantood, hal nin oo micnaha kugu xidhan ma jiro. Kolba markaad ka horrayso ayaa iyagana stepka soo qaadanayaan. Wiilka geeskaa shishe xiga ee gaaban oo kale, wiilka kale isagu ka xiga dhankaa, adiga unbay kugu xidhan yihin. Micnaha haddaad adiga iyagoonan ku arkayn inay wixii sameeyaan baa loo baahan yahay, jaaskii ama qaabkii. Micnaha wax soo jiidasho leh maydan samayn oo maydan soo bandhigin.
Thank you, thank you.
Marka ani waxaan idin odhan lahaa inaad isla soo qabsataan si wanaagsan, aad training badan soo qaadataan si aad uga gudubtaan tartanka Kaali Got Talent qaybihiisa kala duwan ee aad ka qayb qaadan doontaan mustaqbalka haddii Ilaa yidhaahdo, inaad micnaha soo dadaashaan ood noqotaan dad isku xidhan oo micnaha tiim ahaan ku ciyaara. Laakiin hadda ma gudbi kartaan baan anigu leeyahay.
National dancers, waad fiican tihiin sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen ama kalsoonida aad soo muujiseen, shaqo fiicanna waad soo qabateen baan leeyahay. Walaal, magacaa?
Ilyas.
Ilyaas baa lagu dhahaa?
Haa.
Okay, Ilyaas, waxaa jirta markaad ciyaaraysay waxaad eegaysay wiilashan oo waxaad muujinaysay waxoogaa walwal badan baa adiga kugu jiray ood noo muujinaysay. Adi ahaan shaqsiyan waxaan ku siinayaa comment gaar ah oo ah team baad tihiin already, waxaad soo wada qaadateen muxuu ahaayey tababar, practice badan baad soo samayseen, laakiin qofka shaqsiga individual ahaan ama adiga personally waa inaad lahaato your own confidence, oo adiga ahaan aad confidence ahaato, aad adigu isku kalsoonaato oodan eegin waxa wiilasha kale ay samaynayaan. Si aad marka horena inaad waxay ahayd aad xoog muxuu ahaaye iisoo sheeg, waxaad tirahdeen 2 toddobaad baan soo yaan soo muxuu ahaye soo tababaranaynay, laakiinse waxay u egtihiin laakiin aad maanta oo kale ka bilowdeen ood maanta istusteen baad u egtihiin. Ani run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay inaad macnihii aad kasoo qayb gashaan Kaali Got Talent ood muxuu ahay aad noo timaadaan, sidaa quruxda badanna aad noogu timaadaan. Laakiin hadda maadaama uu aan u gudbinayno dadka roundigii saddexaad ama wareeggii saddexaad ay tahay, wareegga saddexaad hadda idima gudbin karo, laakiinse waxaa jira wareegyo dambe oo muxuu ahaaye aad kasoo qaybgeli kartaan. Kaasoo kale haddii aad si fiican usoo diyaargarowdaan, waxaan aaminsanahay inaad markaa muxuu ahaye aad soo geli kartaan. Aadna waad u fiicantihiin 100%, laakiinse soo dadaala, waana wareegga dambe. Haddana maya baan idin leeyahay.
Waayahay, anna waxaan leeyahay moralkiinu yuu hoos u dhicin, waad fiican tihiin, waad soo dadaasheen, laakiin maydaan gudbin hadda.
Anu waxaan leeyahay waad dadaasheen ee dadaalkaa ku sii wada, laakiin maydaan gudbin.
Maka daacadba aan ku daaye, madaasho maka daacadba. Naqushashay madaasho maka daacadba aan ku daaye, madaasho maka daacadba. Galayban daraata damkaga dhigo aan ku dabaar jare, dacnilaaye qushaasoo malayn dullig, dacnilaaye qushaasoo malayn dulliga. Galayban daraata damkaga dhigo aan ku dabaar jare, dacnilaaye qushaasoo malayn dullig, dacnilaaye qushaasoo malayn dulliga. Qushaashay madaasho maka daacadba aan ku daaye, madaasho maka daacadba. Naqushashay madaasho maka daacadba aan ku daaye, madaasho maka daacadba. Qabri duganiyo dadkii aasanaa dibu soo quftoy, dawgii nabi gaftaaye dabku shidaa qushaay, dawgii nabi gaftaaye dabku shidaa qushaay. Qabri duganiyo dadkii aasanaa dibu soo quftoy, dawgii nabi gaftaaye dabku shidaa qushaay, dawgii nabi gaftaaye dabku shidaa qushaay. Qushaashay madaasho maka daacadba aan ku daaye, madaasho maka daacadba. Naqushashay madaasho maka daacadba aan ku daaye, madaasho maka daacadba. Qushaashay madaasho maka daacadba aan ku daaye, madaasho maka daacadba. Naqushashay madaasho maka daacadba aan ku daaye, madaasho maka daacadba. Efisaar duulayo ku dulmaray qabaal oo damkaga dhigay, dadka oysi dhiban waaba ugu dambayn, dadka oysi dhiban waaba ugu dambayn. Efisaar duulayo ku dulmaray qabaal oo damkaga dhigay, dadka oysi dhiban waaba ugu dambayn, dadka oysi dhiban waaba ugu dambayn. Qushaashay madaasho maka daacadba aan ku daaye, madaasho maka daacadba. Naqushashay madaasho maka daacadba aan ku daaye, madaasho maka daacadba. Dalka calankaliyo dacalada Itoobiya goortay damceen, mehelowba durbaaba ku daldalay qushaash, mehelowba durbaaba ku daldalay qushaash. Dalka calankaliyo dacalada Itoobiya goortay damceen, mehelowba durbaaba ku daldalay qushaash, mehelowba durbaaba ku daldalay qushaash. Qushaashay madaasho maka daacadba aan ku daaye, madaasho maka daacadba. Naqushashay madaasho maka daacadba aan ku daaye, madaasho maka daacadba. Qushaashay madaasho maka daacadba aan ku daaye, madaasho maka daacadba. Naqushashay madaasho maka daacadba aan ku daaye, Maka daacadba aqushaashay madaasho maka daacadba aan ku daaye madaasho maka daacadba.
Quruxdan bahde ragga uu qaybsan inanka quustu mankaygu qeexe. Quruxdan bahde ragga uu qaybsan inanka quustu mankaygu qeexe. Quruxdan bahde ragga uu qaybsan inanka quustu mankaygu qeexe. Quruxdan bahde ragga uu qaybsan inanka quustu mankaygu qeexe. Naftayday qanaco samirna qaado, damirka qilsan qarar kuwaani, damirka qilsan qarar kuwaan. Naftayday qanaco samirna qaado, damirka qilsan qarar kuwaani, damirka qilsan qarar kuwaan. Hibo khushuucdo nolosha qiimayn, qosolka beentana qof ku raadsan, miyan khasaare qoys la doonan, qisa jacaylo qalad ka diida, qalad ka diida, qalbiga maydho, qirada laabtana qanac ku beerto, qanac ku beerto, tala ku qaybto, tala ku qaybto, qanac ku beerta. Hibo khushuucdo nolosha qiimayn, qosolka beentana qof ku raadsan, miya khasaare qoys la doonan, qisa jacaylo qalad ka diida, qalad ka diida, qalbiga maydho, qirada laabtana tala ku qaybto, tala ku qaybto, qanac ku beerto, qanac ku beerto, tala ku qaybta. Qurasha weeno qaarada joogtaan, qud wadaagana nolola qaadan. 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 Rasqabow iyo midan iiba qoonsan, qadarin jacaylkan kudhayda siinon, qardhasta jacaylkana qoorta aan suri. Rasqabow iyo midan iiba qoonsan, qadarin jacaylkan kudhayda siinon, qardhasta jacaylkana qoorta aan suri. Hibo khushuucdo nolosha qiimayn, qosolka beentana qof ku raadsan, miyaan khasaare qoys la doonan, qisa jacaylo qalad ka diida, qalad ka diida, qalbiga maydho, qirada laabtana tala ku qaybto, tala ku qaybto, qanac ku beerte, qanac ku beerto, tala ku qaybte. Hibo khushuucdo nolosha qiimayn, qosolka beentana qof ku raadsan, miyaan khasaare qoys la doonan, qisa jacaylo qalad ka diida, qalad ka diida, qalbiga maydho, qirada laabtana qanac ku beerto, qanac ku beerto, tala ku qaybto, tala ku qaybto, qanac ku beerta. Hibo khushuucdo nolosha qiimayn, qosolka beentana qof ku raadsan, miya khasaare qoys la